Xoqina oo hodhana sheekhu karaamu leeyahay, kan buu leeyahay. Annaga qofka ka soo horjeestay dhiiggii dadkaygu karaamo male.
Waryaa David, sheekha nabadgeli dee. Culummada tawxiidkiibu ku eedaamee baddaa sheekha ka baxay niyo xalayba sheekha sheekh.
Waan ku celiyo. War Inaad
Inaad irmuud gal. Inaad irmuud gal. Annagu sheekh ma cisaynee, dal baanu cisaynay. Sheekhu ilan xilli maanaa dhiibanay. Annagu dalkan de waxaan usoo aasnay in ka badan 200,000 baanu soo aasno, xabaalaha ugu jiro daadka soo qoda maalin walba. Marka annaga sheekh muxuu noo yihi? Masaajid buu Hargeysa kaga xidhay. Xilli maanaa dhiiban annagu sheekh. Maxaa badan geliyey? Cid buu codbaahiye u yihi, waana aan keligiina maaha baanu ku nidhi annagu, waaba boqolaal bay ka badan yihiin, laakiin way isqaranayaan. Awood naguma dhexla. Dhalinyartana waxaan u sheegaynaa, dadkii dhashay intii dowladii burbureen ee Somaliland ku dhex noolaayo, nabadiinaa lagu soo duulay, dabargoontiinaa lagu socdaa, arrimo kaloo fara badan baa la qorshaynayaa, laakiin Ilaahay kama dhigin. Maantana Soomaalidu waxay tiraa, hadduu qof qarqoomo uu bad liqdo, hadduu gacanta soo taagto walaa inaad ri badbaadi, dagaal iyo islaan ma weydiiyo. Somaliland heerkaasi maraysa way qarqoontay. Dagaalkii Laascaanood baa lagu qarqoomiyey, meelo badan baa laga soo weeraray, gacantay soo taagatay. Israa'iil baa ka soo qabatay badda iyadoo ku dhex jirta. Markay ka soo qabatay, sidee bay gacanta cid ugu soo taagtay? Way arrintu haddii Israa'iil maanta ay xiriir ka helayaan, ay keenna ku naafaynayaan oo Israa'iil lambarka ka qabanayso, wallahi way la hadli lahaayeen, waxay lahaayeen ka noqda. Israa'iil baan lambarka ka qabanayno, danteedu fushatay, danteedii qaan wey. Markaa ninkani hadalladiisii hore ugu jiray lahaa dantaada fiirso, inaga inooma wadine Soomaali buu lahaa, Soomaali weyn buu lahaa, dantiina fiirsado, yaan meelidi ka go'ina, wixiina xoog ku qabsada ayuu u waday. Ee Somaliland dantiina fiirsada weligiin muu odhan ninkani. Taana aynu fahanno. Imanka madaxweyne wuxuu idin tusay ilaa waxbaa la qaataay. Sheekh Cali Wajiis soole hebel iyo hebel iyo hebel baa noo jooga ugu afdheer oo arrintaa kasoo horjeesanay, dadkuna ay ixtiraamayaan oo la xidhay. War balaaga hadda, haddaba i dhegeysta, anugu war baan idii hayaa weyn. Sirdoonkaa daba taagan, kuwa caalamkan farta ugu fiiqaynaa, kuwii shalay lagu dilay Sanaag Ceere Gaabe, Maraykanku gantaalka ku dhuftay, wallahi inaanu ka duwanayn, wallaahi kama duwana iyo bilaahi iyo tallah ee arrimaha loo daba socday. Hadduu annaga wanjalkayga qorsheynaya, asaguna wanjalkiisaanu qorsheynayna, maadaama maanta awoodduba duniduba gaala ay haysato, fartaan ugu fiiqaynaa inuu argixisay. Run baan sheegnaa annagu.
Ismaaciil.
Aad iyo weyn ku soco inaad ku soco sharafsana inaad.
Ah, okay, waad islaamay inaadeer, dhammaantiin waad islaamay. Inadeerow, shiikha waxa laynoogu soo diraya waxa weeyaan in inaga laynagu kala qaybiyo dhexdeena. Shiikhu inaga sharaf iyo karaamo inagu leeyahay, waa shiikheenii, waynu jecel nahay, waynu ka dambaynaa, waynu ixtiraamnaa, laakiin maaha inuu danteena iyo danta Somaliland kasoo horjeesto. Aad baan uga xumahay. Waxaad moodaa dadkeena inay daacadnimada ku badan tahay. Haddaynu diin hays, shiikhyadeenu diinta waa u daacad, dadkeenu wax walba u daacad, laakiin yaga dadkoodu daacad maaha. Iyagu shiikhyay leeyihiin, Soomaali inagoo keliya sheekhyo ma lihin, laakiin Soomaalida kale sheekhyadoodu markay qabyaalo noqoto kitaabka way tuuraan, markay qadiyad dal noqotona kitaabka way tuuraan. Innaga keenu hadduu weli kitaabkii kusii dhegan yahay.
Su'aal ku weydiiye, ururka Ictisaam ma taqaanaa inaad Ee cid walba leh.
Ha. Waan aqaanaa inaadeer, waan aqaanaa.
Ictisaam markaa ma wax Ictisaam midnimada Soomaaliyeed bay ku doodaa. Anigu waan la dooday Ictisaam oo TV dhamaan lasuu kaa keenay.
Maba arki karto Somaliland, maba arki karto.
Waaye anigu marka Ictisaam ka tirsan yahay ninkan uu weliba xubin ka yahay, qofka qabiil ku difaacaya le waxbaa la kala qaybinaya, mid la kala qaybin dadku way arkeen wax la kala qaybinaya, cid qabiil ku
Dad baan fahansanay, seen u fahansanay, dadka ma wada fahansanay inaadeer.
Dhegeyso haddaba inaad Ictisaam marka hore waa urur, inaan wax fahanaa fiican. Ururkaasi wuxuu ku tiirsan yahay wax la dhaha midnimada Soomaaliyeed ayuu ilaaliyaa.
Waa run.
Anigu
Hadalkan intuu yardaa saaxiib dee waad ka baxdee.
Waan u daynaya maya, Ictisaam baan fahansiinaya un ururkan caqiidada qaldan.
Waan aqaanaa, anigu waan aqaanaa Ictisaamta, waan garanaya. Ictisaam waa run, ma ogola. Keligiina maaha, Ictisaam fara badan, fara badan, fara badan ayaa ka buuxa dalkeena, weliba beesheena u badan, sheekh saxaaq baynu. Marka u joojin mayno, u joojin mayno ee inagoo ixtiraamayna diintiisii iyo sheekhnimadiisiina ixtiraamayna. Dadkuna isku caqli maaha, qaar badan baa maxay hayday inaga jiidan karaan dadkani. Marka inagoo diintoodii ku ixtiraamayna oo weynaantoodii ku ixtiraamayna, ilaa walba waynu dhegeysan jirno, diinta waynu ka qaadan jirnay raggane, diintoodii iyo wadaadnimadoodii ku ixtiraamayna, aynu teeniina wadanaynaa, teenii Somaliland darnimada wadanayna. Dhalinyarta maanta joogtana waxaan ku baraarujinayaa wax kasta number one diinta way noo tahay, dad islaam baynu nahay innaga. Sheekh Mustafa keliya muslimta inaga maaha, dhammaantiin muslim baynu nahay. Muslimnimadeenna inagoo haysanaa, Somalilandnimadeenna number one haynoo ahaato.
Dadkuba iyagoo muslina, Soomaali dibraadiina baa jirta, dadkuba iyagoo muslinaytooda wata oo qadiyadooda wata. Ka Soomaali weyn aaminsan wuxuu rabaa inuu tiisa ku marsiiyo, ka Somaliland aaminsan adiguna Somalilandnimadaada waa inaad marsiisataa dadka. Taasi waa taa. Midda kale, aniga waxba ii muuqata oo imika sawir ahba ii soo baxay, haddaynaan Israa'iishaa hoosgelin in layna baabi'inba lahaaba ayaan anigu aaminsanahay. Colaadda Soomaali maanta iiga muuqatay maaha colaad Somaliland ku socota. Xataa Somaliland tanaad ka sheekanaysa colaad ku socota way ka fog tahay, way ka fog tahay. Maxaad wax u qabsateen, maxaad u nooshihiin baa maanta la marayaa. Ma fahamteen? Dadkaasi heerka fogaanshaha ay gaadheen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa malaysanaysaan maaha. Hadda qol kalaan soo maray, saa eegay habla isku caayay reesha Saaq nayaa adoo reebel baa tahay, adoo reebel baa. Waan la yaabay. Saasaan eeg, waxaan noolay dumarkaasi, wallaahi bilaahi inaanay kaa yarayn, waa dad xanuunsanaya malaa. Dadkan inaad dad dhan maaha, waa dad iyagii lagu maqan yahay, iyagiina isku maqan. Waa dad aan habeen jirin, waa dad aan bislayn. 30 jirkeenna iyo 40 jirkeenna iyo 20 jirkeenna iyo 50 jirkeenna isku si ayuu u fikirayaa. Dadba maaha, inta wax fahansan way yar tahay. Marka anu dhalinyarada waxaan odhan lahaa, warkeeg Soomaali dhex yaallaa maanta tihiin in laydi cunaana la rabaa. Mid idinku soo dhuumanaya Somaliland inay dhisanto ma rabno, mid reernimo idinku soo dhuumanaya, mid hore ciil idinku qabo aragoosi raba, mid dekadihiinaa ku socda, mid siyaasadda intaad kaga badiseen deegaankiisii baabaay oo isleh isna kiisa soo dumi. Dadkani isku fikir maaha, mid walba meel gaaru kaa qaniinsan yahay. Waa laynagu soo duulay. Diyaaradda Hargeysa saarani waa calaamad, iskama saarna. Colaad iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo layna tirtiray ayaa loo saartay. Reerkani inuu noolaado laguma talagelin. Itoobiyaanka intii yareed hoos gashay ayaa Ilaahay subxaana watacaala intuu badiyey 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 badiyey. Weliba raggeedu afar afar naagoodnaba guursadaana, xabad xabad bay guursadaane. Dulmigii laynaga galayba Ilaahay nagu badiyey. Maanta shan gobol iyo lix gobol baynu deganaa. Lama ogola inaynu noolaano, waa laynoo tashaday. War dhallinyaroy, iska aabbaha hadduu yahay aabbaha ninka maanta Somaliland loo xidhaa, waa inaad tirahdaa hala xidho, waayo adiga iyo ilmahaaga iyo ilmahaad dhali doontaa ku badbaadaya. War maanta nin inaga fikir duwan dani inaguma jirto. War maanta reer hebelnimo dani inaguma jirto. War maanta inaynu sida cadowga laynoogu noqday ee laynoogu tashaday ee laysugu keen tegey ee mar loo shirayo diin laynoogu soo shirayo, mar qabiil laynagu soo shirayo, mar ururo laynagu soo shirayo, mar siyaasad laynagu soo shirayo, war waa inaa fahantaan. War halka laynaga tooganaya waa inaa fahantaan. War Laascaanood maantii la jirayay ciyaar baa loo jara. War oo maalinba mid gaara la cuno. Ta laynala doonayaa mid dhow ma aha. War maanta qabiilnimo ha laga baxo, ha laga baxo maanta qabiilnimo. Waryaarahe, dhalinyarta weliba Hargeysa ku nool waxaad moodaa inay gobollada kale caasimadii baynu ku sheegnaa dadka joogaa waxaad moodaa inay kasii yar maskax liitaanba dadka kale. War annaga gobollada kale joognaa ayaaba idin dhahnee, waa maxay dadkiina caasimadda jooga reer iyo reer isku haystaa? Waar xishooda, waa reer Saxaaqa xishooda, war dhiig ha isu yeelo, war maanta fadhiga ha ka inaadir. Haddaan soo maray ku soo maray.
Wax loo weeraro iyagu sidooda isu caaya, dadku iminka igu midnimo badan yihiin adeere.
Maya, waa guri waa sax, laakiin weli wascaaya.
Bale
Joogaa markaa ma reer Hargeysaba sow in reer Sheekh Isxaaqun maaha?
Haa, way yihiin, way waa reer
Dee kadaa marka Hargeysaa ku shaambadayn in adeer cid walba way leeyihiin.
Inaad Hargeysa meesha ugu midnimada badan weeye, annagaa ku nool adeere, waa dadkana ugu qadiyada fiican be.
Cid walba way leeyihiin. Hargeysa waa dego. Anigu reer kama hadlin dee. Anigu reer kama hadlin adeer, reerkeenaan ka hadlayaa baan mada reer kalaba la hadlaya.
Inaadeer waa israacsanay imika, colaadeenu aragnay inaadeere kor uga bax colaadeenu aragnay imika.
Reerkeena laftirkiisaan ka hadlayaa mana cid kalaba la hadlin. Haa, anigu cid kaleba lama hadlin. Sideed reer Shasaaq way ku nool yihiin dee Hargeysa, reer gaari kuma noola.
Maya.
Laakiin
Inaadeer bale ma qof iminka wadaadada inaynu ku dheganay ma qof reernimo ku difaacaya waa la arki karaa bale hadda.
Walaalo heedhade iyo dameye mawduuca iyo inaan ka leexleexaan haddii kuba mar aynu meel isku qaadno dhibkaga yeelanaysaa.
Haa, marka iyadan damqanin ee kelmad hadday ka leexato xitaa qaar baa damqanaya. Ha damqanina, ha damqanina. Inaad runtiin isu sheegina, ha damqanina. Maxaa loo damqanaya haddaynu kelmad ka damqano cadowgiina aynu arki weyna ka war inaguna is aragno? Aniga hadalkaygu hadduu idin dhibayo, cadowga hadalkiisu ha idin dhibate. Qofkiina hadalkiisu idin dhibinaade, cadowga hadalkiisu ha idin dhimo. Cid idin kala jecel ma jirto, cid odhanaysa kale waa reebel kale waa reebel ma jirto. Laydima rabo, laydima rabo. Diyaaradda Hargeysa idiin saaran kii dhashaba hoosgeeye oo colaadda laynala qaatay aynu qaadan, aynu qaadan. Somaliland haddaynu jirna way jiraysa, haddaynu baabaanana way baabahaysa.
Laakiin colaadda laynala qaatay aynu qaadano oo feejignaano. Ma fahamteen? Soomaali siyaasadna intaa ku wadan karsaan ku wata, cidiidii kasoo horjeesatena kasoo horjeesta oo feejignaada. May an waxaan leeyahay halka laynala maraya halkaynu maraynaa kala nooca, isku meel ma taagnin dadkan. Sheekh Mustafana iyo waxba yaan lagu tiihaalin, hadalkiisa inaga dhigaba. Dhigaba waa shiikheeni, hadduu khaldamo wuu khaldami. Haa, wuu khaldami karaa sheikhu, wuu khaldami karaa, isagaa khaldamaya, 10 kalaa khaldamaya. Qofka inaga mid ee khaldamay ha buunbuuninina. Sharaftiisa iyo karaamadiisa idinkoo haya meel iska dhiga. Bes, waan ka baxay inaad.
Haye, aad baad horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ilma adeerayaal, inagu haddaanaynu runta isku sheegin xaqiiqada dhexdeennana, hadduu siyaasi, hadduu sheekh yahay, hadday shacab yihiinba, aan hal meel loo soo wada jeedsanin oo inaga dhexdeennu mataqaanaayay in kala duwanaano, ma guuleysanayno. Waxaynu ognahay ma shacabka baabaleeshinka shacabka ah marka laga hadlayo reer Somaliland, mise marka laga hadlayo maxay ahayde, hadday ganacsato yihiin, hadday culimo yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, dadna waa dad shacaba. Shacabka waxaa hogaamiya sheekha, waxaa shacabka hogaamiya siyaasiga. Siyaasigeena iyo sheekheenu haddaanay mataqaanaa isku mabda' noqonin, shacabku way wareerayaan. Shacabku sheekhuna waa u hogaamiye, siyaasiguna waa u hogaamiye. Sheekhu diintu kugu hogaaminaya, siyaasigana dee waxa weeyaan dalkaagii iyo dee mataqaanaaye wuxuu kugu hogaaminayaa qadiyadaad lahayd. Marka labadii baa la doonayaa horta in ayagu isfahan meel u wada socdaan. Ilma adeerayaal, markaa runta isku sheegayno, rag badan oo culimo ah oo weliba culimadeenna waaweyna siyaasadda inay ku kala duwan yihiin baad moodaa, oo yacnii aanay ku qanacsanayn Somaliland inay dowlad noqoto gaara ah oo adduunka ka mid noqota. Culimadeenna ugu waaweyni ma taageersana, mana mabda'aana way kasoo horjeedaan. Mid inoo aamusan oon ka hadlin oo arrinkaa ka aamusay iyo mid ka hadlay oo dadafeeye. Run ahaantii Sheekh Mustafa wuxuu ku jiraa mar horuu yiri anigu dhulkii uu gumaystuhu xuduuduhu dhigay waxba kama jiraan buu ku tilmaamay. Almacnaa Lanow, xuduudahan aad ka sheekaynaysaan ee aad leedihiin in halkan in Faransiiska iyo Jabuuti iyo halkan lagu kala gooyey, halkan aad leedihiin Talyaani iyo Ingiriis baa wax kala dhigay, halkan aad leedihiin mataqaanaa Itoobiya qeyb raaciyey, waxaas yacni ma wuu qadacay sheekheenaasi. Mar horaabuu taas ka fadwoodayba oo de aynu dhegeysanay maxaadiradeedii. Shacabkeenina inagina waa kan shacabkan reer Somaliland marka laga yimaado, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, dee waxa weeyaan taariikhdii ay dowladii Soomaaliya la odhan jiray ee Geeska Afrika u quwadda weyneyd, tacadigii iyo xasuuqii ay u geysatay, culimada Soomaaliyeed ma xusaan. Kuweenaan xusin, kuwa Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Soomaali bay yihiin baan xusin. Dhiiggeenna waa la duudsiyey haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq, waa la duudsiyey, waa la qariyey, lifaaqay oo isku mid laga dhigay Habar Gidir iyo Abgaal isdishay oo Muqdisho isku dishay. Markii Afweyne uu mataqaanaayay wadanka ka baxay ee Muqdisho yaa kusoo hadhay? Hawiyaa kusoo hadhay. Hawiye dhexdoodii bay ka dhex dilaacday. Habar Gidir iyo Abgaal baa waxaan ku uri laba qaybood kala noqday oo isku dilay meeshii. Halkan dhexdoodii iyo Daaroodka dhexdiisay ka tafatay oo isdilayay. Yacnihii innaga markaa waxaa laga dhigay dhiiggeenii reerihii Soomaaliyeed ee reerreerka isku dilayay ayaa inaga inagoo dowladii ina dishay oo ina laysay oo inoo soo kiraysatay diyaarado kale oo bayloodo kale inoo soo kiraysay, oo yacnihii markay anficay kuwii dalka wax soo bartay mataqaanaayey ay yacnihii awooddaas dhan ee shacabka lagu leynayo ku filnaan waayeen, ayaa waxaa la doontay ina diyaarado iyo raggii kicinayay lagu soo kiraysto. Dhiiggeenaas waa la qariyaa, aad baa loo qariyaa.
Waa la baabiiyaa. Shacabka daaya culimada Soomaaliyeed baa qarisa, baabiisa, dambabasta. Siyaasiyiintu way dambabasaan. Culimada markaa kale dee shalay kuwii idulminayuunbay aniga iila mid yihiin. Laakiin aniga sheekha reer Shaqi Saxaaqa ah ee qabiilkayga ka soo jeeda inuu dhiiggayga qarinayo, uu dambabasayo, wax yaroo fudud oo basiida u arkayo maan sugaynin, kamaan sugaynin. Mid aan sugayay may ahayn. Waayo maanta haddii la dhaahdo qoys kastoo reer Shaqi Saxaaqaha la dul istaago, waxa weeyaan inta dhimatay iyo inta badbaaday, inta dhimataa badan. Reer walba, qoys walba dad baa ka maqan. Qoys walba labadii qofee ka badbaaday buu Ilaahay barakeeyey oo tarmay, oy labadii laba kala sii dhaleen. Maanta labadii iyagoo ciyo dhalinyaro gacanta la hayay markay guursadeen, labadiiba Ilaahay awlaad kale kasii tarmiyey. Saasaynu Ilaahay nagu badiyey. Laakiin maanta 60 jir iyo 70 jirku wuu inagu yaryahay, wuu inagu yaryahay. 60 jirku iyo 70 jirku wuu inagu yahay. Da-deena iminka maasha Allah waa 50 jir baa ugu weyn, da-da ugu badan maanta. Inta ka hooseysa 50, 40, 35, 20 ilaa 25 weeyaan. Waa wixii ka dambeeyey dhibaatadii dhacday iyo intii markaa gacanta la hayay, intii madfacu la dhacay mooye intii ka badbaaday weeyaan, iyo qaxoontiyada intii kasoo badbaaday ee nafaqadarrada u dhimanin. Marka aniga dulmigaas leeg layga galay, ina maanta midnimo layga sheekeeyaa macquul ma tahay? Ma aha, ma aha mid aan dhegaysan karana ma aha. War diinta Islaamka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu taaganay. Dad iimaan leh baanu nahay, dad diin lagu dhalay baanu nahay, dad dhul diin waxaan ku iri taallo jooga baanu nahay. Anaga diinteedana loogama warwarayo, anaguna iskagama warwarayno.